Laakiin waa goosanay, ma goosan karaan, mana laga yeelay, adduunkuna kama yeelay.
Ugu dambaysa in la yeelay maxaa diiday marka?
Weliba Yah.
Inta ugu dambaysa sheegaysa talada.
Ayagaa Ayagaan ogoleen oo naftooda been u sheegaya.
Haya. May, laakiin dhinaca kale waxaa leeyahay koonfurtan haddaan joogno.
Koonfurta waa
Maya, koonfurta haddaan joogno waxay leeyihiin qaab loola xiriira ma laha, system ma laha, dowlad ma laha, wixiina inay iska wada wataan ay rabaan ay isticmaalaan.
Qaab adigu nin weyno wax gartaa tee, weli iyagoo qaab leh oo si loola hadlay adigu weli ma aragta. Wuxuu ku leeyahay waa goosanay. War adduunyada lama ogolo goosasha. Haddii la ogol yahay kooxaha fallaagada, nidaamkii mujrimka ahaa ee keligii taliye ahaa oo qof kasta oo Soomaaliya dilay oo gaalkacyadaa noo muuqata wuxuu ka sameeyey laogyahay ayaa meel kasta dhibaatada Soomaaliya gaarsiiyey. Nidaamkaasaa mas'uul ka ahaa. Nidaamka wixii laga qaban karna waxay ahayd in xukunka laga eriyo, waana la eriyey, qaxootiyaana loo diray. Wixii uu sameynaya cid loo haysta ma jirta. Annagoo simanoo Soomaaliya oo walaalo ah inta isku nimaado si walaaltinimo ah, sidii aan ama isula noolaa lahayn ama aan u kala tegi lahayn aan ka wada hadalno.
Doodda ugu muhiimsan waxa weeyaan Somaliland waxaa gaarsiiyey kulaylka intaas la eg. Kolley waa dareen gudahooda ka imanaya oo cadaalad darra, inkastoo adiga hadda diidda ayagu ay tabanayaan. Welina dhibaatadii waa sii jiraysaa. Waxaa mar kastana dhibanaha ku ah waa ummadda Soomaaliyeed. Dowladnimadu dee ummadday ay u adeegtaa si guud marka loo fiiriyo, ayada oo la is eedeyn, maxaa xal noqon kara?
Xal waxaa noqon kara sida soo socota oo weliba ay dowlad ku noqon karaan: inay dhisaan intay yimaadiin oo Soomaaliya yimaadiin oo Soomaaliya yimaadiin ama oggolaadaan in loo tago in Soomaaliya la dhiso, dowladdi Soomaaliya oo ah dowladdi ay ka go'i lahaayeen, mother country, waa inay dhisaan, waa inay maraan waddada Eritrea ay martay. Eritrea intee martay? Eritrea halganay gashay. Markii Eritrea ay wax ka qabteen oo dowladda Etoobiya wax ka dhiseen, ee waxay codsadeen inay ka go'aan Eritrea. Markaasaa inay ka go'aan Etoobiya. Markaasaa waxaa la marsiiyey processka. Markii la marsiinayey dadka Eritrea waxaa laga qaaday referendum baa laga qaaday oo ay goobjoog tahay oo ay maamuleysay dowladda Etoobiya, leanna weli dowladda Eritrea ma dhalan. Markay dhalatay oo Etoobiya ay declare garaysay Eritrea inay tahay waddan ka go'ay, ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa la geeyey. Kadibna golaha ammaanka waxay yidhahdeen Eritrea waa waddan madax bannaan, waddadaas ha soo maraano. Sida Suudaan oo kale, John Garang 40 sano dagaalamaya. Markii dambe waxaa la go'aansaday in la geliyo process. 8 sano ay hubka dhigeen oo ay ka tirsanayeen dowladda Suudaan. Markay Suudaan ka tirsanaayeen, dowladda Suudaana process gelisay, referendum baa laga qaaday, dadka inay go'aan u codeeyey, dowladda Suudaanna waa ogolaatay.
Maxaa kaloo xal oo kala go'aan noqon kara?
Xal kaleeto ma laha.
May Kala go' maxaana kala xal noqon karo lasoogu soo laaban karaa?
Xal waxaa la isugu soo laaban karaa, kow, horta inuu caqligu shaqeeyo. Anigu waxaan ku leeyahay dadkaas nidaamkii mujrimka ahaa ee keligii taliye ahaa oo qof kasta oo Soomaaliya dilay oo gaalkacyadaa noo muuqata wuxuu ka sameeyey laogyahay ayaa meel kasta dhibaatada Soomaaliya gaarsiiyey. Nidaamkaasaa mas'uul ka ahaa. Nidaamka wixii laga qaban karna waxay ahayd in xukunka laga eriyo, waana la eriyey, qaxootiyaana loo diray. Wixii uu sameynaya cid loo haysta ma jirta. Annagoo simanoo Soomaaliya oo walaalo ah inta isku nimaado si walaaltinimo ah, sidii aan ama isula noolaa lahayn ama aan u kala tegi lahayn aan ka wada hadalno. Laakiin waa goosanay, ma goosan karaan, mana laga yeelay, adduunkuna kama yeelay.
Inta ugu dambaysa in la yeelay maxaa diiday marka?
Weliba Yah.
Inta ugu dambaysa sheegaysa talada.
Ayagaa Ayagaan ogoleen oo naftooda been u sheegaya.
Haya. May, laakiin dhinaca kale waxaa leeyahay koonfurtan haddaan joogno.
Koonfurta waa
Maya, koonfurta haddaan joogno waxay leeyihiin qaab loola xiriira ma laha, system ma laha, dowlad ma laha, wixiina inay iska wada wataan ay rabaan ay isticmaalaan.
Qaab adigu nin weyno wax gartaa tee, weli iyagoo qaab leh oo si loola hadlay adigu weli ma aragta. Wuxuu ku leeyahay waa goosanay. War adduunyada lama ogolo goosasha. Haddii la ogol yahay kooxaha fallaagada, luqada Ingiliishka waxaa lagu dhahaa secessionist, Carabigana waxaa lagu dhahaa infisaaliyiin. 800 Ha, 800 oo kooxood oo infisaaliyiin adduunka ka jira.
Waa gooni goosadka marka.
Nimanka adduunyada maamula waxay garteen 800 oo kooxood oo jira hadda haddii jiro, haddana 200 oo dowlad ay jiraan, 1000 dowladood lama maamuli karo adduunyada. Mar kasta oo nambarka dowladuhu ay kordhaan, waxaa kordhaya goonigoosadnimada. Waxaa laakiin meesha laakiin arrinka muhiimkaa wuxuu yahay inay nimanka isku sheegaya waxgaradka ee jooga Hargeysa, dumarka iyo carruurta waa inay ka dhaafaan marin habaabinta. Waxay leeyihin waana la aqoonsanaya. War Kosovo waddan jooga ma tahay oo ka tirsan Serbiya ma tahay? 150 dowla aqoonsaday, aawa dowladnimadoodii? Falastiin waxaa aqoonsaday oo Jamciyadda Quruumaha dhexdeeda uga codeeyey 143 waddan, aawa dowladnimadoodii? Saxraa Algarbiya oo Maroko ka tirsan 50 iyo dhowr dowla aqoonsata, aawe? Marka fiiri dadka jooga Hargeysa ee isku sheegaya, aniga waxaan dadkan la hadlaayo Ani dumar iyo caruur iyo waxgarta aan lama hadlayo, kuwa isku sheegaya inay yihiin ildheer garad, waxaan leeyahay: waryaa, dadkiina been ha u sheegina. Haddaad rabtiin inaad dowlad noqotiin, waddada loo maro dowladnimada mara.